Isdilaaci adugu. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala dowladdii uu halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu.
Yaa.
Ra-iisul wasaarihii waddanka Saciid Deni wuxuu ku dhahay isdilaaci. Wuxuu dhahay kunaa sheegtee, 2000, 3000 ka qoraynaa Puntland ciidamo ah, mushaarkoodana annagaa bixinayno. Calaa kulli xaal, odayga hadalku dhahay hadduu hadlayo wax yar ila daawo.
Siino ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu. Meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo madaxdii naga horreysay.
Cali walba waxaa diiday Saciid Deni. Wuxuu taagan yahay Gaalkacyo ilaa Xaafuun laamigii waxaa diiday Saciid Deni, askartii la dilacay waxaa diiday Saciid Deni, sidoo kale macallimiintii iskuulaadka waxaa diiday Saciid Deni. Saciid Deni ayuu wax walba ku soo koobay ninkii Xamse Cabdi Barraay caawe. Marka wuxuu dhahay Saciid Deni ma jirto, anaa matalo reer Puntland, waxay u baahan yihiin diyaar waaye, askarta waa la qoraa, isdilaaci oo ku dhahay ninkii ahaaye Saciid Cabdulaahi Deni. Saaxiibayaal, Xamse Cabdi Barre hala shir karay caawe.
Isdilaaci adugu. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala dowladdii uu halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu.
Yaa war weerarkan maxay ka qariseen? Jawaabtan waxaan leeyahay dadkii soo qoray istilaaci baan arkaa meel walba istilaaci. Saan war istilaaci tan xay ka timaada? Muuqaalka ma ogeysho saacada ka soo wareegtay, haddaan soo toosay waan yaa war istilaacdan dadku sheegayaan. Ilaa ninkii Xamsaha waa ninkii Siciid ahaa oo asbuucda mikrofon soo qaatay ayaa mikrofon asagana mikrofon kulul waa laka mikrofon kulul yahay ayuu ka daba shitay Siciid. Mikrofoonkiisa isagu waxa weeye: Xasan baa kugu jira, Xasan baa kaa dhex qaylinaya, Xasan baa ku yiri dheh, Xasan baa saa ku yiri. Hadda ka horna wasiir doqon oo wasiiradiisa ka mid a baa wasaaraha wuxuu caayay, xataa wax kale iska daayay, waaridka wax ka sheegay inuu wecel yahay buu ku sheega. Hadalba hadal ka xun yahay dadka Soomaali dhan baa ka naxday xikmadarrada ninkaas. Ra'iisul wasaarihii arrinku ka daba tegey. Sheekadu waa ciidanka. Marka meeshaan doonaa ciidanka qorana, meesha doonaa wax ka sameyna, waxba kama qaadi kartid hee adigu istilaaci. Marka istilaacidan waxaan yidhi, nin muxuu la jeedaa istilaacidu? Ninkan markuu hadlo hadalkiisu waa ka af Soomaali badan yahay, waana kala hadal kulliyahay. Marka waxaan is yidhi, war nin istilaacidu dhowr wax bay noqon kartaa. Ma wuxuu la jeedaa war Siciidow meel jimicsi aad, caalamiinta samee, burnaanshaha kan iyo caloosha tan iyo dhuuntan labada aad moodo sambuus iyo xabad baroo la isdhexgeliyey ama hambuugarka la moodo iska dhin oo istilaaci iscaati miyaa lagu micnayn karaa? Mise wuxuu ka wadaa oo macnaha isbitaalka aado? Maanta isbitaalada waa casriyoobay, dadka baruurta iyo dhuuxa ayaa laga shubaa. Marka carruur waxaa jira nutrition u baahan oo bilaa nafaqa oo malnutrition. Marka kuwaas tag, waxaweyaan maaragtay hal isbitaalada tag, laga xayrta iyo carruurta bilaa nafaqada ha isticmaala. Saas miyuu la jeedaa? Mayaan isiriyo malaha wuxuu la jeedaa ninka Siciid waa nin dabeecad xun oo inta badan carab badan. Dhowr mar baan daawanaa isagoo baarlamaanka soo khudbeynaya xilligiisii hore iyo xilliga hadda, isagoo su-aalaha ka cararay, qaarkood ku xanaaqaya, qaarkood mikrofoonka uga cararayo. Waa nin dabeecad kulul, yani dabeecad ahaan waa nin kulul oo dabeecadiisu dabeec malaha dad kula socdo. Wasiiradiisa xataa arkayso, yani isagaa soo magacaabay sooma xildhibaanadu, maadaama isagoo soo dooran inuu xilka qaaday awoodda male. Marka wasiiradiisu xataa kii aan qaylin ama kii kibra hore xilka qaadis wuxuu iskugu darayaa, mushaar udiidis iskugu darayaa. Kuwaan qaylinaya, waryaada waa licaya, maxaa ka khaldan? Markaas Puntland, Puntland, Puntland bay daldalayaan, moogtahay? Ilaa ayaga mushaarkooda waxoodu ama xil ka qaadaya ama waxbuu ku sameynaya, moogtahay? Marka xagga dabci xumada yaa ilaa Farmaajo oo dhibka dabci xumada haysata ayuu ula jeedaa inuu dabci xumadaada isku dilaaci. Ama waxaan is iri malaha wuxuu ula jeedaa xayawaanka waxaa jira mas, masas ka mid ah jira oo maskaas waxa la magaciisii waa ii gambiyey. Marka maskaas waxaa la yiri dabcad wuxuu leeyahay hal mar buu wax qaniinaa, qaniyadiisana lagama kaco. Marka markuu wax qaniini rabo, haddii wuxuu qaniinaya uu la waayo, markaas uu la waayo, yacni isagaa isdila, waa noloshiis markii u dambeysay weeye. Marka maadaama Siciid mucaarad badan yahay, dowladdii hore Farmaajo soo qaniinay, rag badan uu qanqaniinay, marka markan malaha waa nala weyday aniga Xamse iyo Xasan waa nala weyday, dee adigu isqaniino iskala jar. Taana waa loo fahmi karaa, yani adigu maaragtay istilaaci. Marka kelmadaas hadda waa viral wey, waxa weeye maaragtay adigu istilaaci intaasaa ka mug weynba wixii Siciid u daldalayay oo dhan. Xasan baa ku shaqaysta, wasiiradiisu waa ninka ciddaas ma ahan, waa wecel, waa sida tan nama matalo, qararaac. Laba kelmadood bes, istilaaci iyo anugu dadkaasaan matala ra wasaare u ahay, haa bes waa isku dhammaatay. Halkaas waxa weeye maaragtay Waxa weeyaan 9 dhibcood iyo waxba laga qaatay ninkii Siciid iyo quuqlayaashiisii. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, isdilaaciya ama dalka iyo dadka dantiisa ka shaqeeyo, isku imaado, maslaxad ogolaada, ayaguna waxaa ogolaadaan gogol la iskugu yimaado. Intaas waa kaftanka. Ninkii Siciida ilaa hadda uu jawaab raadinayo, ilaa ninka waa laga balaaqa badan yahay, waa laga af Soomaalisan yahay. Ayaga waxay dhahaan waa siyaata, laakiin xigmad iyo hadal iyo balaaqa haddii noqoto, waa igu walle inaan been sheegayne. Xamse wey ninka balaaqada xigmadda ku jirto.
Kun baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel.
Munaafiqnimada qabiilkan waxay meel kaa tusaya. Ra'iisul Wasaare Xamse hadduu saas u hadlo, kalsooni buu ku hadlaya, xaq buu u leeyahay. Isdilaaci baa tire, isqarxi buu ku dhahaya. 2017-kii baa Xasan Cali Khayre oo aan muduloodna ahayn, Habargidirna ahayn baa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka oo maruursada ah. Hawiyihii kale ma dhihin maruursadaa tahay oo kursigaa ma geysid, ee waa igu sacabiyeen. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii saddexaad ee dalka ee ugu waqtiga dheeraa buu ku gaaray halkaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid. Dadkii uu yacni rabay kursigan waxaa ka mid ahaa dad badan oo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay Xamse Cabdi Barre. Dani baa kursigan rabay, wuu ku qanci waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse markii la magacaabay, soo maaha in la dhaho xaq baad u leedahay oo wiil Daaroodaa tahay, Ugaadeen baa tahay oo ful, soo ma ahayn? Haddaan been sheegayo, ma xasuutaan wasiirka warfaafinta ee Puntland intuu soo fadhiistay heer xaasidnimo iyo doqonnimo iyo siyaasad xumo meel laga gaaray? Dee meesha munaafaqada taalaan kuu sheegaya. Soo ma dhihin kursiga ma geysid, Ugaadeen baa tahay, kursiga ma geysid? Ugaadeen maba tihidba haddaana la yidhi wecel baaba tahayba, oo hooyadiis iyo waalidkiis iyo akhlaaq xumada noocaasa lagu gudbo. Ma beentayba? Ninkaa wecel baa tahay ma lagu yidhi? Saa u hadlaya ninkaasi, yani hoos uma dhigin hadalladaas, isma bahdilin, wuu shaqaystay, kabtuu la gashtay, Axmed Madoow meel ku xiray. Yacni wuxuu sameeyey Puntlandna inuu ka qabto. Xaq buu u leeyahay maanta Puntland inaa matala inuu dhaho. Hadda waa Puntlandti garaca ku tilmaamaysay. Inuu maanta ciidamada dowladda halkaa geeyo, inuu Imaaraad iyo Daniba dalka ka qabto, xaq buu u leeyahay, isagoon dhihin, isagoon iscadaynin waa wecel miihi, waa Daarood baanahay, waa saas ma dhihin. Laakiin munaafaqad meesha taalan kuu sheegaya mogta. Waxay ku leeyihiin Harti iyo Mareexaan haddaadan ahayn kursigaa ma geysid bay Daarood yidhaahdeen. Waana meesha ugu dhaqan xumada xumayd, waa meesha ugu dadnimada xumayd in qof Soomaali ah qabiilkiisa dartiis anoo la yaaban marka hore qabyaaladan iyo waxaan qarisankan anoo neceb baa haddana waxaa lagu leeyahay intii hoos loo sii degay, Ugaadeen baa tahay, kursigaa ma geysid, wicel baaba tahay, hooyadiis baa lacaynaya, hooyadaabaa saaniyad ahayd baa lagu yidhi wasaare. Dadnimo xumadaas iyo dhaqan xumadaas oo dhan waxaa ka dambeeyey qofkaas lagu leeyahay isqarxida uu leeyahay, isdilaacida uu leeyahay. Suu rabuu ula dagaalami karaa, xaq buu u leeyahay. Soomaalida dhan ba ku fiirsanaysa, Daaroodoo dhan inuu ku fiirsanaya xaq buu u leeyahay. Wax Harti la dhaha ma jiraan, wax Daarood la dhaha ma jiraan. Halkan dad iyo dowlad baa ka jirta. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana xaq buu u leeyahay inuu nimankaas uu dalka ka qabto.
Diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askariga ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaay waa dembi bay maraysaa.
Soomaalida waxay tirahdaa afwa kana emele kaamay. Horta midaa kuu sheega, Xasan Sheekh hadduu janno galo, Danina jannadoo gala. Haddii Dani naarta galan, Xasan Sheekh naartoo gala. Shalay toole Dani waxa uu samaynayo wuu samaynaya, Xasan Sheekhna raalliyo ku ahay 100%. Maanta dowladnimo idinku soo degtay. Waxaa leedihiin wadada Xarfo iyo waxaa dhisaynaa iyo Gaalkacyaa dhisaynaa. Wadada airportka kasoo baxdo ee number 4 tagto ma dhistiin? Samafar ma u samaysiin? Jagboontada ma ka qaadiin? Ciidanka jooga ma garada u kordhisin? Mushaarka ma u kordhisin? Qadada ma u kordhisin? Wax walba ma u qabatiin? Uma qabanaysin. Laakiinse maxaa leedahay? Xarfaa wadda ka dhisaynaa. Iskuullada magaalada Muqdisho maalinkan maanta ma u kala qaybisiin oo macallin la'aanta ka jirto ma u kala qaybisiin? Maxaa bajetka ma u kordhisiin? Uma kordhinaysin. Waxaa leedahay xarfaa waxaa ka Puntlandna waxaa ka dhisayna iskuulaa ka dhisayna, iskuulkana meelaa ku haysan. Haddii dad diideen, dadka kale jooga maa la siiyay? Sanadkan bajetkooda wuu dhamaa. Bajetka markuu sanadkan la dhaafo way diideen kuwan, waa qaadanaysin. Sanadka dambe way diideen, waa qaadanaysin. Laakiin ma dhaysin bajetkan Puntland diiday, meeshaan aan ku qabanayna. Wadada oo Xarfaha haddii la diiday, wadada Bakaaraha ma dhistin? Wadada Ceelmacaan ka baxdo ilaa iyo Ceeldheer tagta ma dhistin? Ma dhisaysin. Haddaa ciidanka oo Puntland la diiday 100%, shalay toolena wuu diidana, maantana wuu diidana, ma ciidanka maalinkan maanta ma inta abaabushin, garaada siisin, mushaar siisin, Al-Shabaabka haystaan Ceelbuur iyo meelahaasoo dhan iyo Galcad iyo ma laga kiciyo?
Ma laga kicinay 100%. Laakiinse maxaa rabtiin? Cashan dadkiina u sheegteen bas daa Dani shalay toole saxiib uu ahay 100%. Maantana wuxuu uu sameynayay shalay wuxuu sameynaya isku mid lewa, wax isbedela ma jiraan. Laakiin maxaa rabtiin? Dani oo adinka idinka fasahaaday danigiina inaa kusoo bedelatiin, Qoorqoor oo adinka warkiina diiday inaa Qoorqoorkiina ku bedelatiin, Lafta Gareen oo adinka warkiina diiday Lafta Gareen kale inaa ku bedelatiin, si aa xildhibaano u heshin. Xasan Cali Khayre meesha anaa matalo, anaa ka soo jeeda bababa aa dhehaysid. Xasan Cali Khayre shalay tolo wuu tagay, Qoor ma lagu geyni. Adi ma tagtid, adi ma tagi karin, because adi karaama ma lihid 100%, mana taqaani. Waayo adi maxaa tahay? Nin oo ra'iisul wasaare ah oo niman oo saraakiil Turka salaan u saaray cashan ninkaasaa tahay 100%. Inuu meeshan dadka ku dhahayaan waa lagu maqaarsaar tahay 100%. Waayo dowladnimo wax ma ka taqaantid, cashan nidaam wax ma ka taqaantid, xataa protocol kale ma taqaantid. Nin waxaa tahay asigoo ra'iisul wasaare ah saraakiil kale oo salaan u saaray, saraakiisha kula yaaban, waxay leeyihiin ninka maxaa ka qaldan, cashan ma waalan yihiin 100%. Marka ani maxaan kuu sheegaa? Haddaa wax qabanaysin, meelaha gacanta ku haysin wax ka qabta. Danina wax iska bedela ma jira eh. Dani waa kii shalay toole oo saaxiibada ahedeen. Hadalkayga inaan sii dheereeyo ma rabi, laakiinse ogaada waxa aa samaynaysin dadka oo aqliga leh ee dadka oo fikirka leh maalinkan maanta eh way og yihiin inaysan ahayn Soomaali jacayl, inaysan ahayn dan Soomaaliyeed, inaysan ahayn muxuu ahaa dad isheeg horumar dadeed, inaysan ahayn, laakiin ay tahay dan adinka aad leedihiin inaad ku gaatiin bis le inay tahay 100%. Waayo sababta u diidan tihiin maxaa waaye? Doorashada maxaa u diidan? Doorashada waxaa u diidan tihiin kaliya maxaa waaye? Alshan inaan linka badina oo meesha linka ariya ayaa ogtihiin 100%. Waayo adinka kaliya maxaa ku dhisantihiin? Niika ku dhisantihiin. Xukuumad dan qarna isku bixisan, xukuumadda niikada laydin bixiya adinkani 100%. Waayo lacagtii iskuulka lagu dhisi lahay, dadkii dalka waxa loogu qaba lahay, TikTok kale u kala qaybisan. Kulligiin dhammaantiin video waa laydinla daba taagan yahay. Madaxweynaha inta mara cashan madaxweynaha la amaana, dadkii dalka wax u yaaliin aawo inta ka baxeen, cid taqaanta ma jirto. Marka Dani shalay toole wuxuu sameynaya maanta sameynaya, Xasan Sheekhna wuu ku raacsanay. Intaas le waayo 100% jawaabteed uu macaana idin sii karo. Kulligiin dhammaantiin waa salaamantiin. Soomaaliya ha noolaato.